Asalaamu calaykum, kusoo wada dhawaad asxaabta muuqaalkan. Intaana daawad muuqaalkan aana gudaha u gelin, waxaan daawada xasiin mudan ku xasiin inaad muuqaalkaad like saarto, sidoo kalena channelka subscribe saarto. Laazimnaana tahay inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaa muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Mahadsaneyd. Daawad, si wada ogsoonnahay, waxaan soo wadnay taxane. Taxanahaasoo daawad inoo mariyay xalqadiisa saddexaad. Maantana daawad xalqadda waxay noqon doontaa xalqadeennii afraad. Daawada, xalqadan saddexaadna waxay noogu jirtay Wuyan oo Shawli wax ka weydiisay qoyska Niyanjin. Sidaas ayayna Wuyan ku ogaatay xog badan oo ku saabsan aabbaha Niyanjin, waxayna sidoo kale ogaatay in Shawlo ay tahay eedada Niyanjin, islamarkaana Shawlo iyo walaasha Shawlo ay hore saaxiibo u ahaan jireen. Intaas kadibna Niyanjin mar kale wuxuu ku riyooday riyooyin cabsi leh, islamarkaana Wuyan ayaa u timaada, dejisaa, u qalbi qaboojisana. Maalintii xigtayna xaaladda caafimaad ee aabbaha Niyanjin ayaa aad uga sii dartaa. Markaas ayay walaashiis ku tiraahdaa Shawlo, si kasta oo ay noqoto isku day inaad Niyanjin guri ku soo celiso. Laakiin markaan Niyanjin sidoo kale waa u diidaa, wuxuuna xitaa yidhaahdaa xitaa aaskiisa imaan maayo. Markaasna Shawlo waxay Wuyan ka codsatay inay isku daydo, waxayna ku tiri waxaa laga yaabaa in adigu ku dhegaysto oo guriga ugu laabto si uu aabbihiis usoo arko. Markii horena Wuyan waxay ogaatay wax kasta oo ku saabsan aabbaha Niyanjin, waxayna kala ogaatay in shirkadiisu ay tahay tan uga caansan, balse ma aysan garanayn sida ay arrintan ugula hadashay Niyanjin. Kadibna waxay wacdaa hooyadeed si ay u ogaatay inay weli ka xanaaqsan tahay in kale. Si kastaba ha haatee, hooyadeed weli uma sheegtay in caafimaadka aabbaheed uu aad u liito. Dhinaca kalena Wuyan ma aysan qabanin wicitaanada Niyanjin, sababta waxay ku mashquulsaneed shaqo. Markaasna Niyanjin wuxuu Shawlo weydiiyaa sababta ay sidaas u samaynayso. Shawluna markaas wuxuu uga jawaabtaa, waxaan u sheegay wax ku saabsan qoyskaaga, waxaana laga yaabaa in sababtaas ay u dhaqmayso. Isla markaasna Wuyan waxay dhammaystaa shaqadeedii, waxayna kusoo noqotaa guriga. Niyanjin ayaa markaasi ku yidhaahdaa, haddii aad rabtay inaad wax ka ogaato qoyskayga, maxaad aniga si toos ah igu imaan weysay? Labadoodiina markaas waa murmaan. Murankaas darteedna Wuyan waxay ku noqotaa gurigeedii. Muddo yar kadibna Niyanjin wuxuu ka qoomameeyaa murankii dhex maray isaga iyo Wuyan, wuxuuna markaas gurigu yeeraa Shawlo. Dabadeedna labadoodu markaas waxay u baxaan raadinta Wuyan, iyagoo og inay lug kusii socota dhanka gurigeeda. Niyanjina markaas wuxuu daba socdaa ilaa gurigeeda gaarto. Markay guriga timidna Wuyan waxay is leedahay ma ahayn in arrintanu ay sidaas ku dhammaato. Subax xigayna Niyanjin wuxuu aad ugu murugooday wixii dhacay habeenkii hore. Markaas ayay hooyada Wuyan wacdaa Niyanjin iyadoo leh, lambarkaaga waxaan ka helay Wuyan. Annaga waalid ahaanna waxaan rabnaa in gabadheennu aysan mustaqbalka wax dhibaataha la kulmin. Xaaladaada awgeedna kuma aqbali karno, sababtoo ah waxaan ka welwelsanahay mustaqbalka Wuyan. Laakiin iyadu waxay rabtaa inay kula noolaato, manana dhegaysta annaga. Fadlan arrintani si fiican uga fikir. Niyanjina wuxuu muddo ka fiirsadaa arrintaas. Kadib isagoo adeegsanaya Shawlo, wuxuu dhammaan alaabtii Wuyan ugu diray gurigeeda. Shawluna waxay ku tiraahdaa Wuyan, sii Niyanjin wakhti yar, wax walbaana way hagaagi doonaan. Haddana wuxuu u baahan yahay inuu keligiis ahaado. Inkastoo ay kala maqnaayeen, haddana labadooduba aad bay iskugu xiiseen. Maalin maalmaha ka mid ahna Niyanjin waxaa lagu casuumaya idaacadda si warays looga qaado. Halkaas ayuunu ku arkaa Wuyan, balse iyadu weliba ay ka xanaaqsanayd. Markuu arkayna iyadoo la sheekaysanaysa inana isla shaqeeyaan, Niyanjin aad buu uga maseeray middaas, wuxuuna Wuyan ula baxay bannaanka, waxayna ku heshiiyeen halkaas. Xidhiirkooduna si tartiib tartiib ah ayuu soo xoogsanayay. Dhinaca kalena Wuyan wuxuu joojisay haysitaanka si ay diiradda u saarto shaqadeeda. Taas awgeedna shirkaddii maalgelinaysa kooxda heesaha ayaa joojisay taageeradii. Xubnihii kooxda ayaa ka xanaaqa middaas. Dhinaca kalena nolosha Wuyan iyo Niyanjin si wanaagsan ayay u socotay. Aad bayna isu jeclaayeen oo farxad ayay ku wada noolaayeen. Niyanjinna markaas wuxuu soo iibsadaa saacado isku eg oo lamaano ah. Wuyanna markaas waxay adeedaan u siisay qalab cod lagu dhegaysto, kaasoo ay ku duubtay sheekada uu Niyanjin ugu jeclaa inuu maqlo. Mar kastana wuxuu dhegaysan jiray codkeeda. Muddo kadibna waxaa la gaaray maalintii qalinjibinta Wuyan. Niyanjina markaas wuxuu keenay ubax, waxayna si wada jir ah u dabaaldegeen maalintaas. Maalintii xigtayna Shawl waxay ku tiraahdaa Niyanjin, xaaladda aabbaha aad bay u liidataa, waana inaad hal mar ugu yaraan la kulantaa. Niyanjinna wuxuu arrintaas uga sheekeeyaa Wuyan, iidana way ku dhiirigelisaa, waxayna ku tiraahdaa tag oo iskoolow wixii hore, aabbaha la kulankiisa ka baaqan. Isla waqtigaasna Wuyan waxay la kulantaan inay isku deegaan yihiin. Ninkaasina markaas wuxuu weydiiyey caafimaadka aabbaheed. Halkaas ayayna ku ogaatay in aabbaheed isbitaalka la dhigay, waxayna si deg deg ah u wacdaa hooyadeed. Kadibna waxay u degdegtaa guriga Niyanjin si alaabteeda ugu qaadato una aaday isbitaalka. Laakiin Niyanjin si khaldan ayuu fahmaa, wuxuuna umalaynaya in hooyadeed ay ugu yartay si ay uga tagtay isaga. Wuxuu horeba uga xanaaqsanaa waxay ahayd booqashadii hooyadii labaad oo ku qasbaysay inay guriga ku laabato, maadaama uu aad u necba hooyadiis labaad. Cara ayuu markaasi la qarxay. Sidaas darteedna Wuyan hadalkeeda ma uusan dhegaysan, wuxuuna isku dayay inuu ka hor istaagay inay baxdo. Wuyanna markaas wuxuu ku tiri, wax yar ayaan tegayaa, waanan soo laaban doonaa. Markaan soo noqdana xitaa diiwaangelinta guurkan ayaan dhammaystiri doonaa. Laakiin Niyanjin wuxuu ku celcelinayay isagoo leh, indhoola ayaan ahay, taasina waa sababta aad ii dayacaysid. Wuyanna markaas waxay isku dayday inay u sharaxday in aysan sidaas ahayn, balse isaga ma uusan dhegaysan. Waxayna u safartaa aabbaheed. Markii aragtayna xaaladiisana aad bay uga naxday. Aabbaheedna wuxuu ku yidhi, haddii aad isaga jeceshahay, aadna hubta inaad la farxi doonto, dadka kale ha ka fikirin. Aabbaheedna si buuxda ayuu taageeray xidhiirkooda. Wuyanna waxay isbitaalka la joogtaa aabbaheed si ay u daryeesho. Dhinaca kalena Niyanjin ma uusan wicin Wuyan, isagoo ka baqay in iyada iyo hooyadeed ay mar kale ay isku dhacaan. Sidaas darteedna isfahamwaagoodii waa uu sii dheeraaday. Waxyar kadibna xaaladda aabbaha Niyanjin ayaa aad uga sii dartay.
Nianjina markaas wuxuu u tegay inuu soo arko. Markuu arkayna aabbihii, xasuustii geerida hooyadiis ayaa dib ugu soo noqotay, waxaana ku dhacay walbahaar aad u daran ilaa uu miir beelay. Shaawul ayaa Wuyan u sheegtay xaaladiisa. Wuyanna waxay muddo kooban ugu soo noqotay isbitaalka si ay u soo aragtay Nianjin. Nasiib darar, waxay timid xilli ay halkaas joogtay hooyadii labaad. Shawluna markaas wuxuu hore u sheegtay wax kastoo ku saabsan Wuyan iyo hooyadeed. Nianjin oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Hooyadaa waxay i aragtaa culays, sababta waxaan ahay indhoole." Wuyan ayaa hadalkaas maqashay, aad bay noogu xumaatay, waxayna ku tiri, "Waxaad moodaa in dhibaatooyinka adduunka oo dhan adiga ay kuu kooban yihiin. Markii aabbahay xaaladiisu ay aad u xumayd, waxaan u baxay inaan daryeelo, adiguna markaas imaadan dhegaysan. Waad ila murantay, xitaa hal mar imaadan soo wicin si aad ii weydiisay sidaan ahay. Haddana markaan maqlay inaad xanuunsan tahay, waan kuu soo orday, laakiin waxaan maqlay hadallo sidan oo kale ah. Waxaan moodayay inaad jeceshahay, laakiin waxaad jeceshahay naftaada oo keliya." Markaas ayay ka tagtay, waxayna bannaanka gurigeeda fadhiistay iyadoo murugaysan, waxayna cabtay khamri badan. Islamarkaana aabbaheed ayaa geeriyooday. Hooyadeedna markaas wax isku dayday inay la xiriirto, laakiin way heli weyday. Subaxii markii ay Weyn soo toostay ayay ogaatay geerida aabbaheed, waxayna u carartay si deg deg ah, balse way ka daahday. Markay dibadda ku aragtayna, Nianjin aad bay ugu xanaaqday, waxayna u maleynaysay in murankoodii sabab u noqday in ay seegto daqiiqadihii ugu dambeeyey aabbaheed. Sidaas ayayna xiriirkooda si rasmi ah ugu soo afjartay. Nianjin oo isagana murugo la aamusan, isaguna wax hadal ah ma helin. Wuyanna markaas waxay dib ugu noqotay hooyadeed, waxayna bilowday inay dar yeesho. Muddo yar kadibna waxay dib u laabatay shaqadeedii idaacadda. Barnaamijkeedii ugu horreeyeyna waxay u heebaysay xasuustii aabbaheed. Dad badanna aad bay u jeclaadeen. Nianjinna isagana waa u dhegaystay. Waqti xadirkana Nianjin weli qalinka indhaha ma uusan gelin, sababtoo ah deeqbixiyo ku habboon lama helin. Khatarta qaliinkuna waa israysay, laakiin ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu qaliinka galo, natiijo kastaba ha noqotee. Qaliinkiina waa lagu guulaystay. Nianjinna markii ugu horreysay ayay dib u helay araggiisa, wuxuuna arkay wejigiisa, gurigiisa iyo dhammaan meelihii uu Wuyan kula tegi jiray. Aad buu noogu xiisay, laakiin weli lama uusan kulmin. Si uu mashquul isu geliyeyna wuxuu ku biiray shirkaddii aabbihii, wuxuuna gaarsiiyey heerar aad u sarreeya. Sidaas ayayna 3 sano isku dhaafeen. Daawada, intaanoo kale markaa sheekadeedu marayso, xalqadiina afraadna daawo sidaas noogu soo dhammaatay. Daawada, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawina inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Intaa daawad muuqaalada xeen ka kulmi doono, waxaan kugu simac salaameyn lahaa. Nice to meet you to next time. Mahadsanid.